Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo noo daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan ku wareysanayno sharaxa madaxweynaha Soomaaliya Cabdirasaaq Axmed Xaashi oo ka mid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan ku soo booqnay xafiiskiisa magaalada Muqdisho, waxaana wax ka weydiin doonaa arrimo la xiriira waxyaabaha xilligani keenay inuu isku soo sharaxo xilka madaxweynaha Soomaaliya iyo cidda garabka ku siisay in xilkaani uu isku soo sharaxo. Ugu horeyn waxaad ku soo dhawaataa warbaahinta Daljir.
Waa dhowahay weriye.
Waan kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badan oo aad nooga ajiibtay inaan waraysigaan kula yeelano. Su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinayo waxay tahay, sababta kugu kalifaysa xilligaani maxay tahay? Sidaan ka warhayno, Soomaaliya dhibaatooyin badan baa daashaday oo weli dhibaatooyinkana way jiraan. Marka cid kugu dhiirigelisay inaad xilkan isku soo sharaxday miyaa jira?
Maadaama aan ka soo baxay University of Washington in Washington, 10 top universityna ee universitygaas ku jirto, aan ahay aqoon-yahan Soomaaliyeed, markaygii horena ka soo baxay dugsiga sare beeraha iyo dhirtii daaqa, waxaan qof kaloo baahida ka saari kara ma jiro Soomaalida aan ka ahayn madaxweyne, jago madaxweyne. Sidaas daraaddeed ayaan isku soo sharxay inaan baahida ka saaro waddankayga.
Cabdirasaaq Axmed Xaashi, waxaad ku magac dheer tahay Burka. Dadweynaha waxay inta badan isweydiinayaan naanaystaan ula baxay Burka, ma asigaa la baxay, masaaxiibadiisaa la baxeen? Bal faahfaahin naga sii.
Marka airportka ka soo degayba waxaa lii baxshay musharaxa burka. Wariyayaal badan ayaa ii sheegay. Burka waa slogan, waa halhayskayga. Maadaama burka laga samayn karo kun nooc oo cunto ah ayaan u doortay, ayaan u soo qaataa slogan waaye, waa halhayskayga burka, waana lii baxshay musharaxa burka. Waxaan idhi warshado cuntada beeraha bur u bedelo ayaan keenayaa, cuntadii dibadda ka imaanaysa oo markab lagu keenaya waddanka ku beerayaa, cuntadaas oo raqiisa oo baahida ka saari karta ummaddeena Soomaaliyeed. Marka waxaas ayaa igu dhaliyey inaan baahida ka saaro ummaddeena Soomaaliyeed. Jagada ugu sarraysa madaxweynenimo mooye cid kaloo baahida ka saari karta ma jirto. Waxaana soo bartay beeraha.
Waa gartay. Xilli adag ayaad ku soo aaday oo dalka doorasho uu galay. Ma is leedahay waad ku guulaysanaysaa inaad noqoto madaxweynaha Soomaaliya?
Hadda sida ay dadka sheegayeen, waxay leeyihiin adaa ugu cadcad ayaa adaana sheegay wax oo specifically ayaan ka hadlay waxaan qaban doono. Musharaxiinta kale musharax madaxweynaha u taagan ayay dhahaan, ma sheegaan specifically waxay qabanayaan. Maadaama aan specifically aan uga hadlay waxaan qabanayo ayaa ugu cadcaddahay. Hadda anaa ugu cadcad madaxweynenimada waddanka.
Hay, haddii aad ku guulaysatid xilkan, waxyaabaha ugu horeeya aad qabanaysid maxaa ka mid ah?
Waxyaabaha ugu horeyso ama xisbigayga waxaa la yidhaha Xisbiga Horumarka Amniga Dimuqraadiyadda. Amniga ayaa lambar kow ka ah oo aan wax ka qaban doono. Amnigaas oo aan ciidamada airborne aan samayn doono, aan qalabayn doono booliiska militariga, bullet proof iyo helmet aan siin doono, koofida xabadda karin iyo jaakada xabadda karin. Jeelal ayaan sameynayaa oo waxa amniga wax u dhimaya u qabto, kadibna horumar baan gaarsiinayaa. Cuntadii dibadda ka imaanaysa ayaan waddanka ku beerayaa, lacagtii adkeed oo dibadda naga aadayso ayaa beeraha gelaya, waddanka dhex gelaya, waddanka ku dhex wareegayo, dhulbeereedka gelayo, oo waxaan keenayaa economic recovery.
Hay, inta badan musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha Soomaaliya waxay soo hadal qaadaan amniga ayaan wax ka qabanaynaa. Markii ay ku guulaystaan waxay noqdaan kuwo fashilma oo dalkii waxbaan ka qabanin amnigiisa. Adiga kuwaasi maxaa kaga duwanaanaysaa?
Ani waxaan ugu dawlaanayaa waxa aan sheegay, qool saxa ayaan u sheegayaa dadka, waxbaana ka qaban doonaa. Aqoon baana u leeyahay beeraha, amnigana waa ka qabanaya wax, dimuqraadiyana waa keenaya, kalluumaysiyan keenaya, dhaqaalaha ayaan wax ka qabanayaa. Halkii dollar 500 oo shilin Soomaali ayaan ka soo reebayaa.
Haddii aad ku guulaysatid waxaasoo dhan aad sheegaysa inaad qabanaysid oo aad ku fashilantid, go'aan noocee qaadanaysaa?
Go'aan haddii aan ku fashilmo waa isaga tegaya waddanka, waana doorashaan u qabanaya codii qofa.
Oo 2 sano ka hor aan bilaabay ololaheedii doorasho cod iyo qof oo qofkay rabaan Soomaalida ay dooranayaan, ayagoo free ah, xor iyo xalaal ah. Doorasho xor iyo xalaal ayaan keenayaa.
Waa gartay. Waxaad ka dhawaajisay markaad ka soo degtay garoonka diyaaradaha Muqdisho in burka lagu bixiyey. Burka maa jeceshaada?
Burka ma jecel. Burku waa slogan, waa halhayskaygii. Waxaan u doortay burka aan mar walba u soo qaataa ku nooc cuntaa laga samayn karaa. Cuntadii beeraha ka soo go'aysay ayaan warshadaan keenaya bur u bedela. Marka maadaama aan burka mar walba ka hadlay, musharax burka ayay ii bixiyeen, wariyayaal baa ii sheegay.
Haddii aad xilkan ku guulaysan weysay ama aad lagaa guulaysto, ma dalkaagii markii hore aad ka imaaday aad dib ugu laabanaysaa mise dalkii aad sii joogaysaa, waxaad ka qayb qaadanaysaa horumarkii?
Haddii aan ku guulaysan waayo xilka madaxweynenimo, waxaan isku soo taagayaaba inaan noqdo prime minister, wasiirka koowaad. Haddii aan ku guulaysan waayo, waa isaga tegaya waddanka. Waxaan ku laabanaa Maraykanka ah ka imid.
Aqoon intee leeg ayaad u leedahay in madaxweynaha Soomaaliya dalkaad ka noqotay adiga?
Aqoonteedu waxa weeye waa master degree social science aan haystaa, master degree oo America ah, jaamacadda ugu sarreysa Washington Statena aan ka soo baxay, oo 10 top university ku jirto.
Hadal heen badan bay baraha bulshada ka dhalisay adigoo telefoon ka wacaya senator oo Koonfur Galbeed. Sababaha kugu dhaliya maxay tahay in senatarkaasi inaad wacdo uu ku weydiiyo lacag ama ballanqaad adiga aad u sheegtid haddii xataa xilkaad ku guulaysa inaad wax u ballanqaadaysid?
Ninkaas Cabdifataax Aadanaa la yidhaahdaa. Asagaa isoo wacday, asagaa lacag weydiistay. Aniga lacag uma hayn. Lacag kuma hay maadaama aan yidhi ayuu ka xumaaday, ayuu dacaayadan fidiyey. Marka markii wiilkii nambarkayga soo siiyey aan la hadlayn, wuxuu yidhi waa iska caadi, maxaa lacagaa la kala qaataa, lacaguna kaa rabay, lacagtiyu kaa waayey, uu kugu xumeeya uma leeyay.
Arrintaasi soo musuq maasuqa dalka ka jira qayb soo kama aha?
Musuq maasuq ma ahan, asagaa isoo raadsaday, aniga ma aan raadsan. Asagaana lacagta rabay. Marka sidaas daraaddeed lacagtii aan diiday ayuu igu degradation igu sameynaya, sharaf dhaca.
Baraha bulshada markaad ku aragtay adiga sidee noqotay?
Wallaahi waa dacaayad, waa dacaayadna nin xil qaada eed qaadaa la yidhi. Dadkan shantaas farood oo kale waaye, siday u kala dheer yihiin ayay u kala xun yihiin dadku. Marka qof xun iyo qof fiicanba waa la kulmaysaa.
Sidee ku aaminaysaa senator dambe mar haddiiba xaaladdu sidaas noqotay?
Wallaahi ninkii shaqadiisa ka soo bixi waayo wuu isaga tegayaa. Marka shaqadiisu nin walba inuu garto weeye.
Laakiinse adiga maxaad ballanqaad ugu samaysay? Asaga baaba ku soo wacay adiga.
Ani waxa asagaa i waraystay, anigana waa ka diiday, daas waayuu dacaayadda u fidiyey.
Markaad lacagta u diiday xitaa waxaad tidhi inaad ballanqaad aan kuu sameynaya. Sababta keenaysa maxay tahay inaad ballanqaad u samaysid qofkaas xitaa codkiisa uu ku siiyo?
Ma ballanqaad uma sameyn run ahaantii. Ma dad kaloo aan la hadlay ayuu codkoodii soo qaatay, ayuu dacaayad ka fidiyey, uu isku kabkabay, uu isku xirxiray, uu ka sameeyey. Ma ahan asaga maba kala sheekaysan waxaas.
Adiga waxaad ka soo jeedaa Puntland. Maxaa keenaya in senator Koonfur Galbeed joogo oo uu ku soo waco oo uu ku laho codkeyga baan ku siinayaa? Maxaa sababaha keenaysa? Maxay tahay baahida halkaas ka imaanaysa?
Ma aqaan walaa, lacag bay rabaan. Malxiisayaal ayay noqdeen senataradii ay wataan maamul goboleedyada, maamul goboleedyadana wato maalgashtay oo wato oo lacag ka baxshay oo soo saartay si ay doorashada ugu tartamaan.
Adiga maxaad xilkaaga, xilka haddii aad rabtid, maxaad Puntland ugu raadsan weyse?
Puntland aniga Xamaraan ku dhashay, Xamaraan aqaanaa. Puntland waa u dhashay, asalkayga horaan ka soo jeedaa, laakiinse maadaama dowladda federaalka aan damacsanay inaan madaxweyne ka noqdo ayaan Muqdisho u imid.
Qof walba deegaan doorashadiisa buu dib ugu laabanaya. Soo deegaan doorashadaada Soomaaliya adiga Puntland?
Haa, inaan dib ugu laabto waa ku tala jiraa, aan ka soo codaysto.
Haye, kalsooni intee le'eg ayaad ku qabtaa senatarada halkaasi ka soo baxay oo dowladda cusub ee lasoo dhisi doono in codkaaga ay ku siin doonaan?
Codkayga way siin doonaan. Jubbaland iyo Puntland ayaa codkayga siin doona. Jubbaland aan u socdaa, kadibna Puntland ayaan aadi rabaa.
Mala xiriirta, xiriire mala samaysay senatarada halkaasi lagu doortay dhowaan?
Haa, waa la xiriira, waa isla sheekaysana, way soo wacaan, anna waa wacaa, waa iswacwacnaa, waan wada sheekaysanaa. Marka wax dhiba kama jiro senatarada Jubbaland iyo Puntland. Senatarada dhan waa isla hadalnaa, way soo wacaan, anna waa wacaa.
Hay, qorshe aad wadid oo aad ku doonaysa inaad ku gaartid miyaa jirta Puntland?
Haa, qorshe waa Kismaayo markaan aado aan ka soo laabto ayaan qorsheynayaa inaan aado Puntland. Waa kaasa.
Hay, marka kalsooni ama rajo intee lag aad qabtaa in aad madaxweyne noqotid?
90% waxaan aaminsanahay inaan madaxweyne noqdo. Dadku waxay leeyihiin adaa ugu cadcad, adaa baahida naga saari karo, adaa sheegay waxaa qabanayso cadcad. Marka maadaama aan sheegay waxay iyo cadcad ayaa.
Marka laga soo tago dadka inay ku dhahaan adigaa uga cadcadda, adigaa madaxweynaha Soomaaliya noqonaya, hore xilmaad usoo qabatay oo Soomaaliya adiga?
American ka soo shaqeeyay, community baan lahaa, communitygaasoo dadka shaqo keenaya, Soomaalidan shaqo keenayay, funding aan ka helaya ayaan aan wataa.
America marka laga soo tago, Soomaaliya xilmaad ka qabatay adiga?
Markii 89kii ayaan ka soo baxay dugsiga sare beeraha iyo dhirtii daaqa. Beeraha, wasaaradda beeraha ayaan u shaqeeyey.
Soomaaliya?
Oo Soomaaliya. Wasaaradda beeraha sanad baan u shaqeeyey, dagaalkii baa dhacay anoo sanad shaqeynayo.
Maxaa xil haysa markaas? Wasaaradda xilka haysa miyaa mise agaasimaa ka ahayd? Maxaa ka haysa xilligaas?
Isku duwaan ahaa, isku duwo. Waa ka.
Waa gartay.
Coordinator aan ahaa.
Maadaama Soomaaliya ay tahay meelaha dhibaatooyinka badan ay ka jiraan, sidee wax u wajihi doontaa haddii madaxweyne noqotid?
Waxaan u wajihi doonaa waddanka baahidan ka saaraya. Xisbigayga waxaa la yidhaha Xisbiga Horumarka Amniga Dimuqraadiyadda, wuxuuna ku magac dheeray UHAD. Xisbigayga waa horumar iyo amni iyo dimuqraadiyad, inaan keeno xoriyad qowl oo wariyaha iyo dadkao dhan waxay rabaan ku hadlayaan, aan loo daba raacaynin, freedom of speech, freedom of expression ayaan keenayaa, xoriyad qowl ayaan keenayaa.
Dadka inta badan musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya shakhsiyaad baa wata, adigaa ku wata?
Ani waxa ay wata member badan ayaa ka tirsan xisbigayga oo bachelor iyo master ah, PhD haysta qaarkood, dhalinyar fara badan ayaa ku jirta xisbigayga.
Xisbiyadan kale dalka ku jira adiga yaa ku wata, adiga ku dhahda in?
Xisbiyada waxay wata Jubbaland iyo Puntland ayaa i wato, ayagaana i dooranayo.
Ay Jubbaland iyo Puntland, sidaan ka warhayno, dowladda federaalka muddo badan ay khilaaf uu ka dhexay, inkastoo markii dambe la xaliyay, welina khilaafku uu taagan yahay. Marka sidee kalsooni ku helaysaa?
Aniga kalsooni waa isku hubaa Jubbaland iyo Puntland inay dooran doonaan.
Jubbaland iyo Puntland oo keliya aad haysaa Soomaaliya, xisbi kale oo adig ku wata ma jiro?
Waa jiraa xisbiga, xisbiyo kale oo Galmudug ka jiran waa jiraa, mimbro oo Galmudug ka soo jeedo, maadaama ay reer abtiga yihiin, mimbaraan haysta oo Galmudug ka soo jeedo.
Marka laga soo tago, waxaad carabka ku dhufatay Galmudug iyo Puntland iyo Jubbaland inay adiga ku wataan.
Ha.
Kuwan kale inta dalka ka jira xisbiyo waxaa jira, xisbiga Himilo Qaranaa jiro, xisbiga Wadajiraa jiro, xisbiyo kale.
Mucaarad ani mucaaradna miihi, muxaafidna miihi. Xisbiga mucaaradka waxay ka kooban yihiin dhowr iyo toban ilaa 20, 50 musharax ayaana jiro. 30-ka kale waa mucaaradna maaha, muxaafidna maaha, waa qunyar socod. Qunyar socod baan ahay, qunyar socod baan ku qabsadaa. Danahaygana waa qabsadaa, social mediana ka soo daayaa waraysiyadeedii, shir jaraa'idyadeedii, waxoo dhan.
Waa gartay. Marka laga soo tago arrimahaasi, khilaafkii u dhexeeyey ra'iisul wasaaraha iyo madaxweyne Farmaajo cirka ayuu isku sii shareeray, kulankii ugu dambeeyey kuwa ay ku kala tegeen. Marka makuu muuqanaysaa doorasho xilligan dalka inay ka dhacayso?
Walaahi dib u dhac doorasho inuu dhacaa laga yaabaa, maadaama Rooble iyo Farmaajo is haystaan. Waxaan dhihi lahaa isku tanaasula, meel dhexe isugu imaada, wadajir, gacmo wadajir bay wax ku qabtaan, labadiinoo wadajiro ha soo baaraan si fiican, investigation inay sameeyaan, ay soo baaraan. Ikraan Tahliil ayaa khilaafku ka taagan yahay. Ikraan Tahliil ciddii dishay in la baaro oo laga soo saaro, qofkay ku caddaatana maxkamad la soo istaajiyo, sharciga lagu qaado.
Haye, hadduu khilaafkaani sii daba dheeraado ama uu sii socdo, saameyn bay ku yeelanaysaa ma isdhihi karaa doorashada dalka?
Aad iyo aad bay saameyn ugu yeelanaysaa, ilaa hadda waa ku yeelatayba. Dib u dhac fara badan ay ku ridayay doorashadii. Doorashadiina waa la qaban lahaa, sanad waa ku dhowdahay haddeerta intuu khilaaf intuu dib u dhacayo.
Walaaca aad ka qabtiin musharaxiintiina u taagan qabashada xilka madaxweynaha, khilaafkaasi siduu yahay?
Aad iyo aad baan concern uga qabaa, aad iyo aad baan uga xumahay labada xil ugu saraysay waddanka inay is haystaan.
Madax adeega inay iska daayaan, ay wada shiraan, ay meel dhexe isku yimaadaan, ay isku tanaasulaan ayaan kula talin lahaa. Dagaalna inaysan ridin, ay isdirinin. 30 sano issoo dirinaynay dagaal, wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Naga daaya. Badbaado qaranna hadda ma soo gelin magaaladu, waa wax fiican. Marka waxaan leeyahay khilaafaadka naga daaya, doorasho noo qabta, doorasho xor iyo xalaal ah oo qofka ku soo baxa aan la shaqeyno, haddaa aniga ku soo baxana aan shaqeeyo. Naga daayo khilaafaadka.
Halkee wax ka khaldan yihiin is leedahay? Nin siyaasi baa tahay, xaaladda Soomaaliyana wax badan ka yaqaan.
Waxay ka qaldan yihiin Imaaraadka iyo Kenya ayaa dabada ka wado khilaafaadkan oo lacag fara badan ku bixinayo, laaluush ku bixinayo. Marka khilaafaadkan ha ka tanaasulaan, hana noo qabtaan doorasho xor iyo xalaala.
Haye, haddii khilaafku uu sii daba dheeraado, dalka qalalaaso iyo dhibaatooyin kala duwan ayuu galaya, lagu hala sii galaya, adiga ma aaminsan tahay?
Aad iyo aad bay qallaaso u gelin karaa. 30kii sano dhibkiina haystay hadda waa ka raysanay, waa soo kabsanaynay, waa soo ficnaanaynay. Cagaheeda inay isku taagtay ahayd markaan oo kale dib baan u laabanay. Naga daaya dagaal iyo khilaaf iyo isqaqabsi iyo dhibaatada ugu weyn waxaa weeye Ikraan Tahliil. Sharciga hala waafajiyo ciddii ay ku caddaato inay dileen.
Haye, yaa sharciyan marka la fiiriyo yaa saxsanaa is leedahay, Farmaajo iyo Roble?
Labadooduba waa is haystaan, nin walba qodobuu la soo baxayaa.
Adi maxaa kuu bidhaamaya?
Waxaa ii bidhaamaya inay khilaafaadkaas ragaadiyey doorashadii, inay naga daayaan dhibka, inay wax noo qabtaan. Ayaga madaxdii waddanka ah, annagana waxaan nahay madaxdii beritoole. Naga daaya khilaafaadka.
Gabagabadii barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Dadkana waxay nagala socdaan Daljir. Marka maxaad ku talin lahayd?
Waxaan ku talin lahaa inay isku tanaasulaan. Ikraan Tahliila khilaafka dhaliyey, waxaana dabada ka wado Imaaraadka iyo Kenya oo lacag fara badan ku bixinay. Baddii hadda waa la soo dhiciyey, baddii annagaa naloo xukmay, laakiinse Kenya ayaa dagaal hadda soo wadato oo lacag iyo maal iyo naf iyo xoolo ku bixinayso in baddaas ay ku guulaystaan.
Badda Soomaaliya oo muranka ay gelisay dowladda Kenya, adi ma is leedahay waxaa loo xukumi doonaa dhowaan aan la filaya in maxkamadda ICJ laisugu tago in Soomaaliya loo xukumi doono?
War hore dhaca oo soo baxay waxay leeyihiin Soomaaliya ayaa ku guulaysan doonto. Baddeenna annagaa leh, cidna ma qaadan karto. Waxaana maqlay Kenya inay sun ku shubto dhulkii aan isku haysanay oo malaagii bannaanka soo caariyey oo bannaanka soo istaagay ay sun ku shubtay.
Ay, maxaa lagula xisaabtami leeyahay is leedahay mar haddii malaayigii badda Soomaaliya ay sun ku shubtay, cidda in ay la xisaabtantana laga rabanayaa waay?
Waxaa cidda la xisaabta waxay ahayd Rooble iyo Farmaajo. Ayagiina waa is haystaan, ayagiina waa isku midi midi ku taagay noqotay. Marka naga daaya, tanaasul sameeya.
Haddii Kenya badda Soomaaliya loo xukumo, maxaa dhici karaa is leedahay dalka?
Wallaahi uma malaynayo in Kenya loo xukmin doono. Waxaan 100% ku kalsoonahay ICJ inay u xukumi doonto Soomaaliya.
Gudahaan khiyaara, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkani gaarka ah oo aad ka dhageysanayseen, sidoo kalena aad ka daawanayseen warbaahinta Daljir ee magaalada Muqdisho ayaa waraysigan idinkaga imaanaya. Waxaa barnaamijka marti ku ahaa Cabdirasaaq Axmed Xaashi oo Burka ku magac dheer oo ah musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya. Arrimaha siyaasadda ayaan isla falanqeynaynay. Sidaa iyo nabadgelyo, aad u mahadsantahay.
Thanks for having me.
Thank you.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastoo geli kara iib xalaal ah, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.